Allah, arrintaana waa ku guulaysanay. Aniga waxaan u shaqeeyaa public work survey baan xil saaray, dadkii guryahan dumin doonaa ku jira. 800 oo ruux aan ka saayan jinaasa ku tukanaynaa baan ku wax aan la hadlayno ma jiro. Dhul mawradilay gala cariiri dhulka Ilaahay nima gelin meesha xunay habeenkii in aan la mari karin, indhaha saa la dhahayo waxaan ka baxa. Aniga waxaan idin leeyahay nolosha aan ku guulaysano. Habeen hore lacagtii Rigathi Gachagua uu akrinaya Dhadhaab inuu dhahay ka keenay ayadaa kasbatay 2.4 billion buu dhahay ayadii kaa kuma meeshaa ma yarta. Galbeed waa la xoreeyey, Warsaa gaagixisuu dhahay markii ciidamada Daraawiishka ay digta ka geliyeen nimankii Digjiga, nimankii Eritrea waxay ku haysteen. Markii Mengistu uu u qaylistay Warisa, dadkii waxay u haysteen yani galbeed waa la xoreeyey ilaa Warsaa gaagixise. Gayaanka Soomaali baan hadafkooda ka mira dhaliyeen maanta Jigjiga Soomaali baa degan. Marka waxaan leeyahay reer Dhadhaab, reer Dhadhaab way xorowday meeshan, ayadaa isku talisay. Interviewgii intay gashaa qualification walba la imaatay, super MCA wuu u joogaa abo atakuwa haba maisha yake waad go'aansateen ma filaa Dhadhaab. Marka waxaan leeyahay hadafkaana hor ha ahaado. Kas Dhadhaab ayadaa kasbata bahashan. Interview bay gashay, wayna soo guulaysatay. Dadkeedii inuu casila aan ka yaabaynana maanta waa arkaa. Daraad Nadiif inuu ku subcinayo ma arkayseen Masalani. Dadkii israacsan oo midaysan oo hadafkooda ka mira dhalin rabaan buu arkay. Anigana cowlaha gaari jooga waxaa niyajab igu riday markay kuwan ay sheegayaan municipality, kuwan maxay sheegayaan bend bill, lacag hayni, lacag hayni aw waxaan. Marka waxaan yar jooga waxaan dhahay kuwan kuwa meel u socdaanbo ma u ahabo. Maanta reer Dhadhaab niyada ii dhiseen totally. Arrintan way daba dhammaatay, haddana waa la soo afjaray. Hadduu dad oo dhan hadla fabi ayaa alay ba iska noqon. Eegan waxaan ku soo gabagabaynay go'aankaana waa municipal samo, municipal Dhadhaab iyo municipal samo. Gacanta kor u taaga nanana kata kulligiin gacanta taaga.